Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Suldaan Deeqow Macalin Sambul. Sababaha meeshaanna keenay waxaa waaye waxyaabaha magaaladan ka dhacay oo governorka uu shaqada ka bixiyey hal mar 3500. Sharci ma aha. Gabadhii shaqaalaha u weyneed maxay ahayd Ceebla Yurub, boardka u weyneed, waxay tiri aniga waxba kama ogi. Marka governorha waxaan leenahay sharci ma aha intaasoo qof. Midda kale ood leedahay guddi baan u saaray oo shahaado weydiinaya, nin marka hore aan shahaado la weydiin marka la tiraya hadda shahaadada la weydiinaya maxay tahay?
Maxaan sheegahayaa Jaamac Aadan Derow inuu si xaq la'aan ee uu dadkii magaalada jooga ee waddanka u dhashay inuu shaqadii ilmihii nooga tiray oo uu naga dareeriyey, oo ilmihii egan inay shaftoobayiin oy qori qaadanayiin iyo inay ma aragtaayey ay tuugoobayiin, labadaa midkuu ku dhawaaqi doono asaa garan. Annakii maamooyinkii magaalada u dhasheenna waxaan sheegahaynaa adhan niri ka tolotiyo col bilcaan ka tosho midna ma damaa la yidhee.
5 sanaad joogtaa, waa lagu doortay, Soomaali oo dhanaa ku soo dhowaysay. Tiradii oo socotaa Cali Bunow uu dhahay wuu iga badiyey. Sidii sharafta lahayd lagugu dhiibay, la taliyaal fiican ma lihid. Nimanka la taliyaasha kuwa Nairobi joogo waa kuwii Soomaaliya soo gubay. Qabiil iyo qaranna isku meel ma geli karaan. Aniga shaqadayda waxaan haystaa akhris ilaa iyo Yuruba akademiya. Waxaan ku waayey reer Qansax iyo reer Qurac. Dadka waa walaal, ha kala qaybin.